Waa hagaag daawadayaal, haatanna macluumaad ka duwan macluumaadyadii aanu maanta idinla wadaagaynay ee waxa uu nooga yimi waddanka Koonfurta Afrika, gaar ahaan magaalada Rustenburg. Hooyo Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan ee waxay noo sheegtay inay dhibaatooyin kala duwan kala kulantay magaaladaasi ku taalla gobolka Waqooyi Galbeed waddankaasi Koonfurta Afrika ee Rustenburg magaaladaasi la yidhaahdo. Haddaba Foosiye Cabdiraxmaan Xaaji ayaa khadka WhatsAppka mar hore iigu warantay, waxaana wax ka weydiiyey waxa ugu weyn ee haatan ka cabanayso ee ay noola soo xidhiidhay.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Foosiye Cabdiraxmaan Xaaji oo joogto South Africa, magaalada Rustenburg. Walaal, waxaan ka cabanayaa, waan xanuunsanayaa walaal, murooyin baa igu yaala oo in badan igu yaalay walaal macaan, oo murooyinkaasa waxaan rabaa in Ilaahay dartii la iiga daaweeyo, qofkii muslina oo i caawin karaa inuu iga caawiyo.
Waa hagaag Foosi, Allaha ku caafiyo, waanan kuu soo ducaynaynaa annaga iyo dadka kale Soomaalida ahi. Waxaad nooga warantaa markii hore sidee baad ku tagtay waddanka Koonfurta Afrika, maxaadse kala kulantay halkaas?
Walaal, wadanka waan usoo tahriibay, dhowr sano ayaan joogay, dhowr iyo toban sanaan joogay, waan usoo tahriibay. Dhibaatooyin badanna walaal waan kala kulmay, laakiin kuwa aan hadda aan waan xanuunsanayayo aan aad uga sii warwarami karo ma aha walaal, waayo xanuun kalaa horta aad ii dhibaaya.
Waxaan rajaynaynaa in dad Soomaaliya insha Allah ay kula soo xidhiiri doonaan oo ay wax kaala qaban doonaan xaaladaasi caafimaad ee aad sheegtay inay ku hayso. Balse dadku waxay isweydiinayaan halkee lagaala soo xidhiiri karaa macluumaadkaaga, haddii aad reebi karto ama meel kale oo wax lagugu soo hagaajin karo haddii ay suurtagal tahay.
Walaal, WhatsAppkaygii wakaas, waa lambarkan aan kaala soo hadlaayo, laakiin bangi malihi,